Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin ama fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Khayr iyo farxad lasoo dhadhawaadahay. Welcome, welcome. Isku soo noqodka loo wanaagsan. See leeyahay akhyaarta sharafta le? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Waa Maamuwaane iyo mar kale. Haye, isku soo noqodka loo wanaagsan, khayr iyo farxad Allaha ka yeela amuurta. Dhammaan walaalaha nagu cusuba markasta noo yimaado, soo dhawaada, welcome. Saaxiibadeena hore idinkana isku soo noqod kale oo wanaagsan. See layahay akhyaarta sharafta le? Haddaayey waxaan arkaya masaja aada u fara badan, saacad saacad saacadii baraan qadka ku jira masajada ka dhageysanayay. Maasha Allah, shalay, I think that was yesterday, aan qadka soo galay anoo dhahaya maanta waxaan ahay umul yee haddaana qaldaneen. Haye, waxaan ka waday ila gartayaa 14-ka Julaay waxaan noqday hooyo. Marka intii soo yacday oo tiri, "Yaa maama, adiga yaa." Maasha Allah, that was fun, that was fun, yeah, maasha Allah. Intii soo yacday dad badan waa u sheegay intii aan haleelo, waa dhahayaa xilligan oo kale aan hooyo noqday. Hadda ka hor yaa xilliyo badanaa hooyo noqday, laakiin ila garo xilligan wuxuu ka mid yahay 14-ka Julaay xilli aan maamaa noqday, laakiin waa idinka gashtayaa prank. Ila garta. Waa idin salaama dhammaantiin, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Intii ila garatay ama hore u ogeedo hadda ka hor intaa ka gashtay igu fahantayne, khayr Allah idi siiyo, waa mahadsantihiin. Yeah, another year, another year, yeah, maasha Allah, Allah na deysto. Inta igu cusub ee u maleysay duqmaamwaana inay yaa hadda iyo dan ila garo, Ilaahay waa ka yeeli karaa, duqda weli waa okay, yeah, laakiin not this time, not this time, yeah, maasha Allah. Haye, intaas waa iga kaftan. Waa idin salaamaa, waa idin soo dhaweynaa. Khayr iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiy. Dhammaan su-aalaha dabiibkaa rabaa inaan kasoo jawaabo insha Allah. Nambarka profileka saaran kala soo xiriira, WhatsAppkiisa. Bacdal salaan su-aashaada xagga dhigo. Saacad saacadii bar intuu Ilaahay ka raali noqda idinla joogi doonaa. Waxaa soo geli doona clipyo gaagaaban ee ka jawaabaya su-aalihii la weydiinayay maalmahan. Ogaada, waxaan fadhiyaa WhatsApp, waxaana fadhiyaa nambarka profileka saaran ama nambarada hortiina yaalo. Fadlan 00 le ka hormariya nambaradan haddaa jooginina reer Ingiriis, haddaadan ahaynina Ingiriiska ama haddaa joogtiin UK, 07 ka bilow. Banaanka haddaa ka taagan tahay wadamada kale agala soo xiriiraysidna, cod ahaan fartiintaada ku reeb adoo 00 ka hormarina ama +44, +44, nambarka dheer WhatsAppkiisa soo fariiso, su-aashaada cod ahaan dhig. Fadlan ha wactamin, howlaan ku jiraa. Waxba ma dhaamo inaan si toosa idiinla fadhiyo. Clipyada ma ku dheeraanayo, waa soo diraya maadaama su-aalo badan ay soo daba haystaan. Haye, prankii aan soo gudbiyey inta ka heshay jazaakallah, inta ii duceysay kheyr Allah idi siiyo, inta u malaysay inaan baby si caadi u dhalay jazaakallah, adinkana Allah idi siiyo. Waa mahadsantihiin. Xoogaa yaroo kaftana waaye, duqda ma kaftami karta maa layiri yaa qaaraabi dhahay, maxaa duq isku dheheysaa, waaba dhalaysaa yaa oo dadka dhalaaya le yaryar miya, dadka duqosho kama yaryar miya ayaga? I'm joking. Waa islaama dhammaantiin, soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome, welcome. Su-aalo badanaa rabaa inaan kasoo jawaabo. Allaha barakeeyo. Hayahe saaxiibada qaaligaayo, waa inoo iyo clipka kale hadduu Ilaah yiraahdo. Fadlan ogaada, dadka aan u soo jawaabayo waa dadka bacdal salaan, waa bacdal salaan yaa dadka Ilaahay amarkiisa reeban doono fartiinta ayaga oo magacoodana ii sheegaa. Gabaraa magaceeda ii sheegin, aniga howsheeda ma geli karo. Kheyr Allah ay siiyo. Waa idiin sheega, dabiibka wuxuu ku shaqeeyaa magacaaga, meeshaa joogtid iyo su-aashaada. Laga yaaba inaan nafaqa ku agtaala kuu tilmaamo, laga yaaba inaan dadka kaa aqoonsado oo hadhowta haddaa ila soo xiriirta qof hore iila soo xiriiraa tahay. Ma u baahnid magacaaga kale inaa mar kale ii sheegtid. Systemka aan ku shaqeeyana waa online. Qadkana waxaa ku jira waxa la yirahda antivirus. Dadka haddaanan nambarkooda registreynin oon banaanka ka taaganahay, 500 oo qofood markuu gaaro limitkiisa wuu blockaa, systemkaa ku blockaa. Marka maamuwaana ada i blocka, ani ha idhinyaa.
Soo barasho wanaagsan, magacaaga, meeshaa joogtid iyo micnaha ay la soo xiriirto. Dadka isqarqariyo waa dad wax damacsan, anigana ma rabi dad igu korbuuqo. Maskiintaas yara waxaan ahay yaa ila garada ah. Waa id salaama. Kaftankii shalay aadan uga helay, marmar inaa idinka gashto, yaa marmar inaa idiin soo dhuunta idinka gashto waaye. Gabadhaa waxay tiri, "Maamaana, berri haddii Ilaahay ilmo ku siiyo, haddaadba dhali kartid, yaa haddaad yaa weli aad tahay systemka qof ku jiro, diiwaanka ku jira haddaad tahay, dan kuma aaminayno mana kuu tahniyadeynayno." Ayaga xumaanayna, kaftan lee waay, kaftan lee waay, yaa ila gara, kaftan lee waay. Haye, waxaad samaynaysiin insha Allah kheyr Allah isiiyo. Adika waa ila kaftantiine, yaa ani naftirkeyga marmaraa iga gashatiin maahno. Raalliyaan ku ahay. Dadka faraxsan aadaa u jeclahay, dadka saaxiibtinimada jecel aadaa u jeclahay, dadka akhyaarnimada ku dambeysa waa jeclahay, dadka duceeyaa jeclahay. Marka dabeecadda hala furfuro iyaa layga xanaaqiyaa, kaftanaan ka watay. Waxaan rabaa inaa idinka qoqosolsiino, qosolkaa idinku yaraado. Qosolkana waxaa layidhi daawo waaye, dowlad waa la iga dhaday. Qosolka waa daawo, inaa idinka qosolsiiyaa jeclahay. Marka waa id salaamahe, isku soo noqodka loo wanaagsan. Su-aalahan kasoo jawaabaya insha Allah. Dhinaca kalena reer dabiibaa loo adeegaya iyo qeybta cashir bixinta. Soo isku soo noqodka loo wanaagsan. Channelka aan joogno oon ka adeegayo waa kan. Su-aaluhu waa badan yihiin. Waxaan isku dayayaa clipyada inaan gaabiyo si idinkugu soo gudbiyo as much as I can, ama intii aan ka gaaro hadduu Ilaahay idmo. Haya, soo dhawaada, soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.